Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey saddex xarumood oo warbaahinood siyaasad dhammaystiran oo ah siyaasadda maamulka xarumaha warbaahinta, kuwaasi oo hagaya maamulka iyo howlgalka xarumahaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogahayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mune Ibraahim Dhakhtar.
Marka practical lagu jiro iyo marka theoryga lagu jiro way kala duwanta. Practicalka marka aad ku jirto, hawl adag baad qabanaysaa marka ay ku barayaan. Kadib waxaa kugu dhacaysa in aad soo dhisantay markaad halkaa joogto. Waa laakiin waxaa lagu dhiganayay 3 bilood, 2 bilood oo lagu jiro meeshaas. Marka taasi waxay keenaysaa inuu saxafigu isbedelo oo shaqadii uu la tegay halkaasi markii hore u haystay iyo tii halkaa ugu tegay ay kala duwanaadaan. Tii waxaan filayaa inaynaan inteena badan aynaan ku shaqayn jirin, aynaan ku shaqaynin. Marka waxaan uga gol leeyahay, inagoo practicalka sidaa usoo aragno soo adkay laga soo shaqayn jiray, bal kan iminka la inoo keenayna oo isaguna si practical inaad u gasho la rabo, adigu aad ka shaqayso la rabo, iyaynaan kana dhulka dhigin oo iyaynaan is odhan dee bal hawshii un halkii kasii wad. Marba in baad bedeli kartaa, maaha wax mar keliya aad wada bedelayso, laakiin adoo dib u eegaya qorshayaashan laydiin soo dhigay oo kolba in tallaabo qaadaya, waxay keenaysaa inay ka muuqato TV-yada. Waxaan idinka codsanaynaa, insha Allah, shaqada quruxda badan leh ee laydiin soo gudbinayo eed nasiibka u yeelateen in aad idinkuna insha Allah noo fulisaan oo aan wariyaasha kalena idinkaga daydaan, oon anaguna ka mid nahay, oon anigu TV-gii qaranka aan ka mid ahay, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, oon anigu wariye aan ahay. Waa inaan idinka bal idinka faa'iidaani laftarkaygu.
Kiistoodiiguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa, oo ugu horeeyay guddoomiyaha ururka Solja, agaasimaha iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Hawshani muddaday soo socotay waa muddo ay ka soo shaqeynayeen ururka suxufiyiinta Somaliland iyo sidoo kale hay'adda hawshani nagala shaqeynaysay, waana mid lagu dhisayey ama siyaasadaha HR-ka iyo financialka la xidhiidha ee warbaahinta, oo inta badan kuurgal badan oo ururka suxufiyiinta Somaliland iyo ay sameeyeen hay'addan ay ka wada shaqeynayaan la ogaaday in meelaha ugu muhiimsan ay tahay in laga dhiso. Saddex telefishin ama saddex institution ayaa wejiga koowaad la gartay in bal horto iyaga lagu siyaasadahan laga dhiso. Iminka si way soo dhammaystirantay, waa saddexdaa telefishin ama saddexdaa institution. Muhiimaddu waxa weeye uun sida ay ugu shaqeeyaan, inaanay noqon buugaag xarumaha la dhigo oo dee oo iska yaalla, laakiin inay noqdaan qaar wax ka bedela oo waxaan rajaynaynaa oo ay ku shaqeeyaan si xarumaha institutionada ay wax badan isaga bedelaan xagga gudahooda, xagga siyaasadooda, xagga qorshayaashooda gudaha. Inta badan waxaad moodaa in ay warbaahintu inteeda badani ku shaqeyso wax iska doonisa oo maalin walba wixii yaalla lagu un la qabanayo, laakiin aan siyaasad si toosa loo raacaya ay inta badan yar tahay. Waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka bedeli doonto arrintani, weliba intan imika loo sameeyey saddexdan telefishin loo sameeyey. Aniga oo institutionka aan ka tirsanay, dhinac kalena aan ahay ururka suxufiyiinta Somaliland, waxaan rajaynaynaa in aan wax badan ka bedeli doono in siyaasadda Horn Cable labada policy ee halkaa yaalla inaan bal ku shaqayn doono annagu, maadaama oo dhinacii kalena labadii dhinac baan isku tirinayno, bal in annagu horto qolada ugu horreysa ee wax ka bedesha arrintaasi ku shaqaysaan noqono. Taasina in institutionku siyaasad yeeshaa wax badan bay bedeleysaa. Waxaad moodaa iminka in waxyaabaha ugu badan ee la sheegay ee inaga khaldan ay institutionada gudaha ay yihiin, laakiin haddii gudaha la hagaajiyo, siyaasadahooda la hagaajiyo, waxa dibadda uga soo baxayaana uu noqonayo wax hagaagsan. Marka aad baan u bogaadinayaa hay'adda hawsha nagala shaqaysay iyo ururka suxufiyiinta Somaliland oo isaguna hawshan soo waday iyo institutionada iyaga hawsha muddada intan leeg loo waday oo iyaguna laftirkoodu dee wejiyada kala duwan uu soo maray qeybtooda ka qaadanayay. Marka aad iyo aad ayaad dhammaantiinba umahadsantihin.
Runtii waxaan rajaynaynaa macnaha buugga ka hadlaya nidaamka maaliyadda ee financial policygu inuu ka koobay 64 page, halka kale ee human resource managementku uu isaguna ka kooban yahay 20 page. Runtii markaad gudihiisa aad u dhex gasho, waxaad dareemaysaa macnaha adduunyo kale inuu ina geynayo.
Oo ah dhinaca horumarinta institutionada aan joogno, oo ah macnaha nidaamka shaqo, sidoo kale u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Dhibaatada ugu weynayna haysataan waata macnaha in dhammaanteen aynu hirgelino labadaa buug oo si gaara ugu mahad celinayno Solja iyo NED. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax weyn, anigoo ku hadlaya afka saddexda institution ee ku guuleystay, inaynu noqonin sidii Axmed Khaalidba uu tilmaamay gudoomiye ku-xigeenku, inaanu meel dhigno oo aanu macnaha isla markaasna aanu dhaafno, laakiin waqtigii la geliyey iyo muhiimadda ku jirta iyo nuxurka ku jira annagoon koobi karayn, waxaan rajaynaynaa inaanu dhaqan gelin doono, insha Allahu tacala.
NED has been working with Solja for many years, and we thought that this was a very important project. We understand the state of media in Somaliland. It's very important to have a functioning independent media, and that starts with being able to attract journalists, to have a professional media house, and these policies will hopefully allow you all to attract talent and provide that professional media that Somalilanders need. I am excited to be here and to see all of this, but I just want to say thank you, and I hope that you all continue to work with Solja, let Solja know what you need, so that we can also support Solja and we can support you all. But that in order to do that, you all need to be able to speak to Solja and have a relationship with the team as well in order to better create a better media environment for all. So thank you all for being here and for allowing me to come as well.
Waxaan ku faraxsannahay in howlaan muddo dheer ka soo shaqaynaynay maanta faa'iidadeedii halkan aan ku hayno. Waan doonayno maanta inaan u qaybino institutionskii muddada badan aan assessmentka ku wadnay ee aan baahiyaadkooda iyo marxaladda marka ay ku sugan yihiin aan la soconnay. Maanta waxaan halkan ku qaybin doonaa laba siyaasadood oo TV-yada aan soo sheegay, saddexda TV ah, wax weyn ka tari doonta. Waxaan ka warqabnaa marka laga hadlayo institution waxa uu ku dhisan yahay tiirar baa jira ay ku taagan yihiin institutionska kala duwan ee dalka. Human resourceka ugu muhiimsan. Marka halkan waxaan ku diyaarinay siyaasaddii lagu dhaqayay shaqaalaha, lagu maamulayay, oo human resource policygii baa halkan inoo yaalla, HR policygii. Sidoo kale waxaa inoo yaalla financial policygii, oo iyaduna tahay sectorka labaad ee markaa institutionsku ay ku dhisan yihiin, ayna tahay ka ugu muhiimsan. Marka waxaan u baahannahay siyaasadaha la sameynayo waxaa garanaya uun qof la tartamay institutionska internationalka la tartamay ama TV la tartamay TV-yada kale ogaan karaya faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaynu markii local u yaro bataan ma dareemayno faa'iidada marka ay leeyihiin policyyadan maanta aan diyaarinay, laakiin waxaan ka wada dheregsannahay intii assessmentka aanu wadnay in institutionsku meelaha ay weaknesseska ay lahaayeen ama ugu muhiimsanayd ay labadaasi ugu muhiimsanayd oo ay ugu mudnaayeen. Marka labadii baan ka howlgallay. Saddexdii institution ee ugu horreeyey ka faa'iidaystana waxay noqdeen saddexdan TV ee maanta halkan aynu ku siin doono labadaas siyaasadood. TV kalena way ka faa'iidaysan doonaan. Saddex dambe ayaa iyaguna aan rajaynaynaa inay ka mid noqdaan kuwa aan u sameyno markaa HR policyyada. Si guud waan ku faraxsannahay in annagoo tayeynayna wariyaashii institutionska laftarkoodana aan qayb ka qaadano in baahiyaadkooda iyo qaybaha markaa u baahan in laga caawiyo ama laga taageero aan ka taageerno. Waana arrin runtii ay NED si fiican nogala shaqaysay oo laftarkeedu ay aada ugu faraxsan tahay in meelaha gaabiskaa jira aan buuxino si markaa xal waara looga gaadho institutionadan shaqa tegistu ku badatay, shaqaaluhu ka tegayaan, xaggii dhaqaalaha laftarkiisu uu ka jiro khalkhalku ka jiro, qaabkii ay u diyaarsan lahaayeen uguna diyaargaroobi lahaayeen sidii TV-yadeenu ay usii waari lahaayeen ayaynu doonaynaa markaa inaynu siyaasadahan uga dhigno waxa la yidhaahdo bacaad celin aynu uga dhigno. Marka waa ku faraxsannahay.